Diepsloot waa magaalo aysan halistu marnaba ka fogeyn daafaha dhanka waqooyiga Johannesburg. Halkan faqriga iyo dembigaba waxay ka yihiin caan. Shaqola'aantu aad ayay ugu badan tahay halkan iyo faqrigaba, laakiin dhibaatada keliya ma ahan kuwaasi. Waa meel aad halis ugu ah, gaar ahaan dumarka. Maria laba goor waxaa kufsaday hal nin, iyadoo gabadheeda 4 jirta ah ee qolka ku dheggan ay jiiftay. Waxa ay tidhi, "Waxaan ku ducaysanayay in gabadhayda aysan toosin, anigoo ka baqayo waxa uu ku samayn karo. Wuxuu ii sheegay inuusan doonaynin inuu qofna uu dilo, balse wax kale ma siin karin si aan u joojiyo. Wuxuu yidhi, 'Waxaad doonta samee.' Kadibna mar labaad ayuu kufsaday." Cidina ma xisaabin tirada dumarka lagu kufsaday Diepsloot, laakiin baaritaan ayaa muujiyey in saddexdii ragba mid uu qirtay inuu qof kufsaday. Waa baaritaan uu wariye deegaanka ah ee lagu magacaabo Golden Matike uu BBC da kala qayb galay. Wuxuu dabagalay laba nin oo ku faraxsan in kaamarada horteeda ay ka qirtaan in ay dumar kufsadaan.
Intii aan soconnay waxaan u sheegnay inay aamusto. Midi ayaan ula soo baxnay, waxaan geynaa sariirteeda si aan u kufsanno.
Ma fahmintaa? Aaway damiirkaaga? Damiir la'aan.
Dhanka qaar la yaab ma lahan in raggan ay dhiiran yihiin. Arrimahan waxay ka mid noqdeen wax ay ka helaan. 500 oo kiisoo kufsi ah ayaa booliska Diepsloot lagu wargeliyey in ka badan 3 sano gudahood. Mid keliya ayaana la xukumay.
Halkan waa meesha dadka deegaanka ay keeneen saddex qof oo laga shakiyey.
Golden wuxuu sheegayaa in natiijada ay noqotay in ilaalada deegaanka ay dil geystaan, wuxuuna nageeyey meel mar uu joogay dad lagu dilay. Caadi miyay ka tahay dilalka ilaalada deegaanka?
Waa caadi, sababtoo ah waxa ay dhacaan inta badan dhammaadka isbuuc kasta.
Diepsloot waxay la mid tahay god dheer. Dadka halkanna waxay dareemayaan in la ilaaway oo la gooyey. Iyadoo dhibaatada bulshadan ay ka dhalatay fakhriga, caadaysiga kufsiga waxay noqotay cawaaqibta ugu ba'an.